Qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, waayeelka ka soo jeeda gobolkaasi Buuhoodle ee xarunta gobolkaasi Buuhoodle ayaa tacsi tiiraayala u diray ehelada, qaraabada iyo asxaabta uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum dhowaan lagu dilay deegaanka Dandan ee ka tirsan gobolkaasi Buuhoodle. Waxaana ay sheegeen inay ka xun yihiin dilkaasi loo geystay marxuumka.
Dhammaanteen waa inaga wada dhintay, wiilkeennii buu ahaa. Isku mid baan ka nahay. Sida cid kasta oo xaggaa joogtaa uga danqatay baa cidda halkan joogtaana uga danqatay. Aad iyo aad baan uga xunnahay dhacdadaa foosha xun, aad iyo aad baan uga xunnahay. Taa iyo wixii ka horreeyeyba waxaan ku baaqaynaa in la xalliyo, in dadka walaalaha ee deriskaa ee isku nooshaa ee isdhalay bad loogu taliyo ayaan ku baaqaynaa.
Ilaahay waxaanu isaga uga baryaynaa inuu Jannatilfirdows alaclaa geeyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay, shahiid buu ahaa, naftiisa iyo xoolihiisa isagoo difaacaya wuu dhintay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Jannatilfirdows Ilaahay geliyo.
Khadar Faarax Ismaaciil oo ku dhintay bisha 20-keedii Dandan, waxaanu leenahay Ilaahay ha naxariisto, naxariis janna Allaha siiyo. Eheladii iyo dadkii uu ka tegeyna Ilaahay Cawil khayr qaba ha ka siiyo. Hadalka odayaasha iyo culimmadaa yimi waxaan ku darayaa, dadka qaxaya ha la joojiyo. Dadku abaar buu u soo guuray, dhulkana nacfi baa yaallo oo ma garanaysaa, biyo baadba waa yaallaa. Waa ha la joojiyo dadka. Haddaannu beesha Khadar Faarax Ismaaciil ka dhashay baannu hadalkaa ula jeednaa. Walaalayaal, dadka jooja oo xeryihiisa u daaya. Wixii dhintay dhinte, waxa noolina dadka isgafi maayaano, meela la kala tegi maayo. Daaya walaal dadka, gacanta iyada dambana waa ilaalinaynaa. Dee xaajadana wax waa dhici jireen oo kamaya kucad labadaba wax u dhici jirteene, aan isugu sinno xaajada, xaajada nabadgeliyo aan isugu sinno.
Ilaahay subxaana wa tacaalaa inaguma fidneeyo arrintaa dhacday iyo kuwii ka horreeyeyba. Waxaanu baaq nabadeed u jeedinaynaa guud ahaan deegaankan iyo deegaankaa uu ka dhintay marxuumkaasi oo isku mid ah, in si nabada arrintaa nabadgelyo laga qaato. Waxaanu si buuxda annagoo waxgaradkii deegaanka ah ka tarjumaya ama afkiisa ku hadlaya ku baaqaynaa arrintaas in looga gudbo arrin nabadgelyo.
Diraynaa Khadar Faarax Ismaaciil oo gacan ka xaqdarani ku dishay 20-kii bisha magaalada Dandan ay ku dishay agagaarkeeda. Aad iyo aad baannu uga xunnahay. Tacsida waxaa isugu yimi waxgaradkii Buuhoodle, waxgaradkii islaamka ahaa, waxgaradkii ay u ekayd inay ka tacsiyeeyaan. Dadka ummadda oo dhanina waa aad bay uga xun tahay. Haddaad maanta mikrofoonka la dhex qaadaan magaalada Buuhoodle, qof waliba wuxuu idinkula hadlo halkaasay idinka soo baxaysa. Xumaanta laga xun yahay aamusnaanta uun mooyaane aad baa looga xun yahay. Ilaahay ninkaa ha u naxariisto, naxariistii janna ha siiyo, ehelkiisii iyo asxaabtii iyo degmada Qorilugud Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, odayaasha iyo
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.